Ciddaad u tuhunsan tihiin xafiiskan ee soo weerartay iyay tahay, yaa ka dambeeyey baad sideedihiin? Se magaalada Hargeysa waxaad ku leedahay xafiisyo fara badan, sababta xafiiskan loo beegsaday maxay tahay?
In dhibaatadaa xalay dhacday waxaa shirqool weyn oo lasoo abaabulay oo lasoo dhisay. Xaggaa gawaadhi baa taagnaa sidii xaafaddu noo sheegeen. Raggu farkan ku kacay waxay ahaayeen rag sidii maafiyada afka iyo indhahaba soo duubtay. Aan ugu codsanaynaa laamaha amniga iyo ciidankaba inay ka gutaan waajibkooga oy cadaaladda hor keenaan ciddii farkaa ka dambeysay, farkaa anshaxxumada ah ee tuugnimada ah ee akhlaaq xumada ah ee lagula kacay.
Fal abaabulan buu ahaa, sidaa ay nooga warrameen jiiraanka xafiisku ay noo sheegeen ama dhallinyarada xaafaddu ay noo sheegeen. Rag afka duubtay ayaa soo weeraray xafiiska, waxay ku daadiyeen gaar weyda iyo hijiinta saliid hijiintaasay ku daadiyeen.
Waxaan ku kacay waxa weeyaan waa dhalinyaro, dhalinyaradana dad baa ka dambeeyey, cid kale u eedeyn mayno. Waa waxa la ka dambeeyey oo dhalinyaradaa la soo abaabulay.
Dawad, halkaan ku sugannahay waa xafiiska xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku leeyahay degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Jigjiga-yar ee magaalada Hargeysa. Saa daawadayaal idin muuqata, xafiiska calankii ku buufisnaa waxaa la mariyey rinji madow, taasi oo ay soo weerareen dhalinyaro aan la garanaynin, siday noo sheegeen goobjoogayaal. Sidoo kale waxaa la gurtay xafiiska qalabkii kala duwanaa ee yaalay. Haddaba xafiiska waxaa soo gaadhay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani oo arrimahaasi ka hadli doona.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, mar kasta u mahad celinayna. Maanta waxaanu joognaa waxa weeyaan waa xafiiskii degmada Ibraahim Kabuul. Waad arkaysaanoo ishiina inay macalina xafiiska sidaa loo galay, waxyaalaha lagu sameeyey. Ilaa maanta xaqiiq baanu raadinaynay, xaafadahan la dariska waan wareysanay. In dhibaatadaa xalay dhacday waxaa shirqool weyn oo lasoo abaabulay oo lasoo dhisay. Xaggaa gawaadhi baa taagnaa sidii xaafaddu noo sheegeen. Raggu farkan ku kacay waxay ahaayeen rag sidii maafiyada afka iyo indhahaba soo duubtay. Waxaasina waxay nusqaan ku tahay nabadgelyadeena iyo heekalkeena dowladnimo, in xafiis qaran oo xisbi qaran leeyahay inta lasoo weeraro, dhibaatadaa loo geysto, qalabkii yaalay la guto. Waxaasi wax la qaadan kara ma aha. Waxaan sidaa dhaqsaha badan aan ugu codsanaynaa laamaha amniga iyo ciidankaba inay ka gutaan waajibkooga oy cadaaladda hor keenaan ciddii farkaa ka dambeysay, farkaa anshaxxumada ah ee tuugnimada ah ee akhlaaq xumada ah ee lagula kacay. Waxaynu xusbiyada u samaysanay waxa weeye inaynu kala fogaano qabyaaladda. Waxaan ku kacay waxa weeyaan waa dhalinyaro, dhalinyaradana dad baa ka dambeeyey, cid kale u eedeyn mayno. Waa waxa la ka dambeeyey oo dhalinyaradaa la soo abaabulay. Waxaan doonaynaa lixda degmo ee Hargeysa ka kooban tahay waa lix degmo oo siman. Annagu haddaanu nahay xogayaasha ka soo jeeda degmada 26-ka Juun Koodbuur, waa xaafadayadii. Dhalinyaradii xaafadda way joogaan. Ciddan waxaan ka samaysanaa dhalinyarada xaafadda ma aha, waa cid gaara oo farkan ku kacday. Waxaasina wax la dul qaadan kara maaha. Markii koowaad maaha, waa markii labaad ee tano kale la sameeyo. Xafiiskii Gacma Dheere waad ogeen, taasoo kalea lagu sameeyey. Markaa tan kama tegayno ilaa la ogaado ciddii waxaa ka dambeysay. Waxaan leenahay waxaanu gelaynaa olole, doorashadii baan gelaynaa. Annagu waxaan ballan ku qaadnay inaynu galno doorasho wanaagsan oo qurux badan, ololahana aynu ku galno mid wanaagsan oo qurux badan oo bilaa dhibaataa oon aflaagaada naga iman. Xagga iyaga haddaan xusbiga Waddani nahay, waxay madaxda iyo xusbiga Waddani nagu hogaaminayaan in aanu ku galno ololaha, hadduu ala yidhaahdo, tartal wanaagsan oo aan lahayn qabyaalad, eed iyo cid la aflagaadeeyo, ee aan soo bandhigi doono waxqabadkayaga iyo waddanka heerkaanu gaadhsiin doono. Taasunbaa anaga noo xil saaran. Marka waxaan leenahay waa in sidaa u dhaqso badan ciidanku waajibkooda ka gutaan, wax la qaadan karana maaha.
Waxaanu joognaa xafiiskii degmada Koodbuur ee xisbiga Waddani. Halkan waxaa ka dhacay xalay toole fal aad iyo aad u fool xun.
Oo aan waxa weeye dad iyo deegaan iyo haddii Ilaahay ka dhigay siyaasad midna u wanaagsanayn. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa waxa dhacay. Fal abaabulan buu ahaa, sidaa ay nooga warrameen jiiraanka xafiisku ay noo sheegeen ama dhallinyarada xaafaddu ay noo sheegeen. Wuxuu ahaa fal abaabulan, rag afka duubtay ayaa soo weeraray xafiiska. Waxay ku daadiyeen gaar weydaa iyo hijiinta saliid hijiintaasay ku daadiyeen, isla markaana gudahay u galeen. Waxay gurteen wax allaalayo wixii agab yaallay, nooc kastay tahay way gurteen. Wuu haawanayaa xafiiskii imika oo wax allaalayo wax dhex yaallaa ma jirto. Saddex jeer bay u soo noqdeen oo gawaadhi bay wateen, gaadhina halkaasay dhigeen, gaadhina halkaasay dhigeen. Jiiraanku markii ay ku tooseen sanqadhooda ee ay ku qayliyeen, waxa weeye way yaaceen oo markii u dambeysay bay jiiraanku la kulmeen. Waxa weeye falkaasi fal aada u fool xun weeye, siyaasad ahaanna ina dhiqi maayo, dimuquraadiyad ahaanna ma wanaagsana. Cid kasta oo waxa weeye hawshaa ku kacdayna waxa weye waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay war siyaasaddu sidan maaha. Siyaasaddu waxay u baahan tahay waxa weeye inaad xisbigaa doontana geli karto, goobtaa doontana aad ka furan karta xafiis, ciddii kula ra'yi iyo kula aragti inay ku raacaan. Maaha qasab, maaha jujuub, maaha inaad isqoqobto ood meel gaara isku xidhxidho. Waddani waxaa ka go'an meel kasta oo ay cod ka helayaan ama meel kasta oo ay ku og yihiin bulsha inay degan tahay inay xafiiskeeda ka furto, in ay ka kaambeyn ka gasho, inay abaabul ka samayso, in ay dadka mabaadideeda iyo afkaarteeda ka dhaadhiciso, in doorashadana ay halkaa cod ka raadiso ayaa ka go'an. Falkaa foosha xun leh mar walba oo cambaarayna. Laamaha amniga waxaan faraynaa inay ka daba tagaan oo ay raadiyaan cidda falkaa ku kacday. Waxa weeye waa fal u eeg fal siyaasadaysan buu u eegyahay, waayo dadka afka duuban ee dhallinyarada ah ee waxa weeye saddexda jeer meesha usoo noqday ee qaarna ay banaanka taagnaayeen difaaca ku jireen, ay iska ilaalinayeen dadka waddada maraya, qaarna ay gudaha ka soo gurayeen alaabta. Falkaasi fal abaabulan buu ahaa. Ciidamada amniga, kuwa degmada, komishanka qaranka, intaba waxaan u sheegaynaa hawshaa in sharciyadda la mariyo haddii Ilaahay dhaho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sidaad arkaysaan ee ka muuqata xafiiska xisbiga Wadani uu ku leeyahay degmada Ibraahim Koodbuur, waxaa xalay abaara 7dii fiidnimo, iyadoo oo mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan iyo marwada murashaxa madaxweyne ay kormeer ku sameynayaan degmooyinka qaar ka mida caasimadda Hargeysa, markay yimaadeen degmada Ibraahim Koodbuur waxaa ku soo weeraray niman dhalinyaro ah oo sida goobjoogayaash dhacdadaa taagnaa ay noo xaqiijiyeen. Dhacdadan iminkaad sidaynu arkaynana ka muuqata aynoo xaqiijiyey in markii ugu horreysay ay ku bilaabeen shiid iyo dagaal, markii dambena wixii qalab meesha yaalay, wixii ay guran karayeen ay gurteen. Waxaynu galaynaa xaalad doorasho. Waxaan u aragnaa arrinkani inuu ka mid yahay uun arrimaha xisbulxaakimku uu ku kaco Kulmiye, oo ah kala fogeynta bulshada iyo inuu dadka dhexdooda nac ka abuuro. Waxaynu ogeyn dhowaan in axsaabtu heshiis ku galeen si nabada in doorashada lagu galo oo aan caadifadi ku jirin oo walaalnimo ku jirto. Waxaad mooddaa heshiisyadii dhowaan socday in xisbiga Kulmiye wixii lagu heshiiyey uu geedkaga kac kaga dhigay. Laamaha amniga haddii falkaa waxaan ugu baaqaynaa inay falkaa ay ka daba tagaan, wixii hawshaa geystayna sida ugu dhaqsaha badan ay uga qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan. Qolada Kulmiyena waxaan leeyahay, waar nabad baynu ku heshiinay inaan doorashada ku gallo iyo wanaag. Dadka waa la qanciyaa, siyaasad baa laga iibiyaa, guri aad ijiin ku shubtaan, qalabaad qaadataan iyo shiidaad shiidaan xafiisyada axsaabta qarankeedii la tartamaya.
Cod ku heli maysaan, dadna ku kasban maysaan. Bulshadu way idin nacday, bulshadu way idin nacday, waanad dhacaysaan haddaa ka waantoobi weydaan dhaqamada xunxun ee aada waddaan. Ee waynu isfahmaynaaye, sidaa jeceshiin baanu annaguna insha Allahu idinla yeeli doonaa. Tallaabada qaadan mid lamidana waanu qaadi doonaa.
Waxaanu ku sugannahay xafiiskii Ibraahim Koodbuur, xafiiskii degmada Ibraahim Koodbuur. Halkan waxaa ka dhacday dhacdo ugub ku ah siyaasadda. Waa markii u horreysay xafiis xisbi heer qaran uu leeyahay ay imaadaan dad afka duuban, gawaadhi lagu soo weeraro, alaabtiisii la gurto, gidaarkiisii lagu daadiyo saliid oo calaamadiisii iyo astaantu xisbigu lahaa laga masaxo. Arrintaas aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu laamaha ammaanka u diraynaa fariin ah in dadkii falkaa geystay sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay hor keenaan amni, inay hor keenaan sharciga.
Diyo cidda aad u tuhunsan tihiin xafiiskan ee soo weerartay iyay tahay, yaa ka dambeeyey baad sideedihiin? Se magaalada Hargeysa waxaad ku leedahay xafiisyo fara badan, sababta xafiiskan loo beegsaday maxay tahay?
Waxa weeyaan xafiiskan waxaa ka dambeeyey waan anigan kuu sheegnay, wuxuu ahaa shirqool. Waxaynu hore u aragnay ma aha. Ragga waxaan sameeyey rag abaabulan, waana laka daba tegi doonaa, waana la soo heli doonaa. Waxba isma qariyaan. Rag abaabulan bay ahaayeen oo laka dambeeyey, sida maafiyada u dhaqmayeen. Xaafadda waan wareysanay, xaafadda oo dhan way noo sheegeen, waa markhaatiyadii waanu haynaa in raggaas rag afka soo duubtay oo soo duubtay oo ku bilaabay dhagax iyo shirshiidka ay ku daadiyeen. Markii dambe xafiiska xoog bay qaateen. Xaafaddu way soo baxday. Xaafadda Ibraahim Koodbuur waa xaafadayadii, waa xaafadda wanaagsan. Wax eeda oo xaafaddaasi maanta leedahay ma jirto.